Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa tallaabo horey u qaaday dhismaha uga aadan maamulka Awdal State ee waqooyiga dalka Soomaaliya, kadib markii fariimo madaxweynaha Soomaaliya uu ka helay shacabka iyo sidoo kale madaxda kasoo jeeda magaalooyinka Boorame iyo sidoo kale Zaylac iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo fariimo u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya dhismaha maamulka Awdal State, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boorama waxaa lagu arkayey kacdoonno ay shacabka ka sameynayeen halkaasi, kuwaasi oo isku dhacay iyaga iyo sidoo kale ciidanka Somaliland, kadib markii Israel ay ku dhawaaqday aqoonsi ay sheegtay in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya muddo 34 sano kadib. Waxaana halkaasi loo taxaabay xabsiga shacab badan, kuwaasi oo ka caraysan arrintaasi kana soo horjeestay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, iyaga oo diidan in la kala gooyo dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana tallaabo horey u qaaday inay dhisayso maamulka Awdal State, maadaama dadkaasi ay jecel yihiin midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Fariimo ayaa uga yimid mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Ayuub Ismaaciil oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa fariin ka socotay shacabka magaalada Boorama waxa uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Fardhiye oo markaasi ka qabsoontay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ugu baaqay in uu tixgeliyo rabitaankooda ku aadan in la dhiso Awdal State si ay u helaan maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa markaasi codsigan xoojiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geede oo isna munaasabadda ka hadlay, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baaqay in uu usoo jeesto arrimaha Awdal State, islamarkaasna halkaasi laga dhiso maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland ee hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhankiisa isna ka hadlay Faarax Macalin oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya kana qayb galay munaasabadda caleemasaarka. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynuhu uu kula taliyey in aqoonsiga Awdal State ay tahay mid markaasi ku habboon in xilligan lagu soo aadiyo, islamarkaana uu geeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan oo isugu jira Haramcad, Danab iyo Gorgor iyo ciidamo kale, si ay uga qayb qaataan xureynta dadka ku nool halkaasi, islamarkaasna halkaasi laga dhiso maamul hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray ololo ku aadan sidii loo dhisi lahaa maamulka Awdal State si loo hoosgeeyo dowladda dhexe, islamarkaana ay uga xoroobaan maamulka Somaliland, kuwaasi oo si weyn u diidan siyaasadda maamulka Somaliland, iyagoo jecel in midnimada Soomaaliya la ilaaliyo iyo in la ilaaliyo inaan lagu xadgudbin dadka Soomaaliyeed iyo qarannimadoodaba, maadaama Somaliland ay jeceshahay inay ka go'do inteeda kale. Waxaana markaasi dadkii sidoo kale ka hadlay maalmahanba xoojinayay in maamul laga dhisi doono Awdal State waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo Laascaanood dhexdeeda ka sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay tegi doonto Awdal, islamarkaana ciidamo ay geen doonaan. Isku soo wada duubo, xaaladan ayaa markaasi waxa ay kor usii qaadi kartaa islamarkaana ay kasii dari kartaa xiisada udhexeysa Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, maadaama haatan Laascaanood ay Somaliland iyagu ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda halkaasi ka taagan oo ay ku sugan yihiin madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka ku nool Laascaanood iyo dad kale oo ka kala yimid gobolada dhexe dalka Soomaaliya inteeda kale, gobolka Banaadir iyo dibaddaba. Waxaana arinta kale ay tahay in ay ugu sii dari karto haddii la dhiso maamul Awdal State markaasi hoostaga dowladda dhexe Soomaaliya oo dadka kasoo jeeda Boram iyo Zaylac, kuwaasi oo ka gadoodsan maamulka Somaliland.
Ka shaqeeyey shantii qabiil ama deegaanka deganaa afar ka mid ah. Marka tan waxay caddaynaysaa in shaqo badan oo ay ahayd in waqti hore la qabto laga daahay, laakiin xilligii la qaban lahaa la qabtay. Mar kalena waxaan rabaa, madaxweyne, meeshan maanta ummadda Soomaaliyeed hortooda adiga xukuumaddaada inaan kaaga soo jeediyo fariin mahadcelin ah oo ka socoto shacabkii reer Awdal, oo ah, mudan madaxweyne, maalintii gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladii Lugahayaad, la yidhi waxaa lagula heshiiyey dowlado kale.
Sidaa ugu soo gurmatay, sidaa u garab istaagtay, oo ugu dambeyn aad tiri maya, ma suurtagalayso. Laakiin mudan madaxweyne, waxay wadaan fariin kale oo ah maanta inaan meeshan kaaga soo jeediyo, oo ah waxay rabaan shacabkaas iyo deegaankaas maamul hoostaga dowladda federaalka oo ah Awdal State. Mar kale waxaan hambalyeynayaa martida meeshan joogta, waxaan hambalyeynayaa cid kastoo ka soo qayb gashay wakhtigaa kooban. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Madaxweyne Firdhiye, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir Ayuub Ismaaciil aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Madaxda sharafta leh, waxaan israacin doonaa dhaqanka, laakiin waxaan gelin doonaa qadar fanka ah. Waxaan u yeerayaa Ismaaciil Aarka oo ah fanaan qaran. Soo dhowow, Ismaaciil.
Hargeysa iyo meel kastay nagala hadlayaan dad fiican baa ka buuxa. Hoggaankaa ka xumaada, hoggaankana waxaan is leenahay Allaha u toosiye inay maaragta xoogaa soo noqdaanoo risaalada Soomaaliyeed ay gaartay islaamnimadu. Waxaan rajaynaynaa salaadiinta halka fadhida iyo intana maqlaysaba inay ka shaqeeyaan inaan la sii fogaan kuwa wanaagsan, kuwa xunna sidii haddii ay toobo keenaanna waa soo dhoweynayna, hadday toobo keeni waayaanna inta ka badan ayaa Soomaali ahoo shaqaynaysa horuu soconaysa. Intaasaan uga harayaa. Waa la ogyahay taariikhda Soomaaliyeed. Meeshan waxaa ka xusay erey jaabka iigu jiro isdhahaya ka faa'iidaysa maanta oo uu yidhi Allaha u naxariistee saaxiibkeen Doctor Cali Khaliif Galaydh. Kelibkiisaan hayaa, laakiin waxaa hortay sheegay Sheekh Aadan Weli, Laascaanood ma laga yaabaa inay maalin noqoto meel Soomaalida kulmiso weli? Waa ku celinayaa, odoros buu lahay, aragti buu lahay, miyayna noqoninoo maanta Soomaali oo dhan iyo madaxda qaranka iyo kuwii dowlad goboleedyada iyo ummadeenay joogto caasimadda ee dowladda Waqooyi Bari ee Laascaanood? Miyaan taariikhda lagu xasuusan halgankii lagula diriraya gumaysiga waqooyiga, gobollada waqooyi leesku oran jira, inay ahaayeen afar beelood oo shan beelood oo afar ka midihii xisbigii USB oo halka ka dhashay ay ahaayeen? Miyaan la ogeyn xisbiga SNL na inuu ahay reer Sheekh Xasago kaligooda? Agtigii lagu saxiixay ee midowga, miyaan la ogeyn inay afar ahaayeen, labana ay ahaayeen USB, labana ay ahaayeen SNL? Taariikhdaas ayaa la daba socdaa, been lagama sheegi karo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu isu soo dumo quluubta dadkeenna Soomaaliyeed. Intaa waxaan ku darayaa, wuxuu waa halgan gumaysi reer Yuruba inta lala dirirayaa laga saaray dalkan. Ma macquul miyaa marka inaan anagu isgumaysano, lees cadaadiyo, qabiil qabiil cadaadiyo? Soomaya maaha ya walaaltinimo iyo wada dhalasho iyo ismacaamila lagu joogi karaaye. Reer hebelow, anagaa idiin talinaya, ciddii ku riyoonayso iimaanka Allaha geliyaan leeyahay. Intaas kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa kaaga dhiman howlaha qiimaha badanee dowladdaadu hogaaminayso gobolka Awdal. Codsigana halka laga soo jeediya, aniguna waa ayidayaa. Cid lagu dulmin maaya, xaq waaye. Dadka xuquuqdooda inay helaanna waajib dowladda aad hogaaminaysa saaran waaye. Intaas ka badan waxaan filayaa mikrofoonka layga sugayaa, laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa halgankii halka ka bilowday dhammaystirkiisiyaa lagaa rabaa, mudane madaxweyne. Waa idin salaamaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soomaali baale.
Waxaan leenahay walaalahaasna, war waxa Israa'iil iyo Netanyahu idin hayaan ka badanaan idiin haynaa, jacaylkooda ka badanaan idiin haynaa. Na xukuma, annagaa diyaar na xukuntaane, annagoo Soomaali oo midaysan na xukuma. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waay, dhul Soomaaliyeed waay. Soomaali unbaa lahaa leh, ayadaana lahaanayso. Soo haweysan jira. Waa markii saddexaad ee dalkeenna dibadda inta looga soo duulo aan u taaganahon leenahay maya, baddaa waa qaadanaynaa maya, dhulaan inta ka goosanaa maya. Maanta hadda waaba soo degaynaa, ha timidba meeshaba annagaa soo degaynaba oo ciddo kaleo meelo kale ka soo jacburino soo khasabnayna intaan keenaynaa, iska soo daadinayna halkaanaan meelaan geyna weynaa halkan. Dadkaas reer Falastiin 70 sano ayaa dhulkooda laga dhaqaaji waayey, 70 sano.
Inta u wad xagga walba madfac ku rid, inta waa la dhaqaaji waay. Annaga maa sahlayna in dhulkoodii laga soo wado? Ya say suurtagal ku tahay in dhulkoodii dadkii 70 sano diiday inay dhulkooda ka tagaan ee ku baaba'ay ee ku dhintay ee aan arkaynay wixii ku dhacaya carruurihii iyo haweenkii iyo masaakiintii iyo guryihii aad arkaysid maanta aad u malaysid meel, maxaan ku dhahaa, aakhiro aad u malaysid, magaalooyinka qurxanaayo dhisnaa daaraha leh, dadkiyaa la soo qaadayaa se halkaa inta lagu soo daadiyaa looga tegayaa, ayse xuquuqdoodii abadiyo ku weynayaan. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waa, dhul Soomaaliyeed waa, Soomaali unbaa lahaa leh, ayadaana lahaanayso. Adduunyada waxaa ku nool dad la yidhaahdo biduun. Biduun waa maxay? Dal ma leh, dowlad ma leh, waa nool yahay, waa socdaa, wuxuu inuu noolaado waa loo ogol yahay, laakiin ma leh. Maanta qarniga 21aad ma horseedayno, raallina kama nihin in dad reer Falastiin biduun inay noqdaan, ma samaynayno. Innaguna waa ku dhibanaanayn, ayaguna waa dhibanaanayaan. Dhagax laba shimbir ku dil waayo, inuu cadow loo arko iyo annagoo cadow hal dhagaxna lagu dilaayo suurtagal maaha. Waa diidnay. Waxaan leenahay walaalahaasna, war waxa Israa'iil iyo Netanyahu idin hayaan ka badanaan idiin haynaa, jacaylkooda ka badanaan idiin haynaa, Soomaalinimo iyo wanaag iyo walaaltinimo kooda ka badanaan idiin haynaa. Hadday tahay powerkii xukunka Israa'iil sii karto mid ka badan haynaa, na xukuma, annagaa diyaar na xukuntaane, annagoo Soomaali oo midaysan na xukuma. Laakiin meelo aanay wax hahaabanina soo dhow. Mar kale, mar kale, mar kale waxaan u hambalyaynayaa madaxda la doortay, hay-adaha la dhisay ee dowladnimo iyo bari. Waxaa laydinka sugayaahi waa nabad. Dagaalkii iyo colaaddii waxaad ku gashaan la soo aragye, bal nabadda iyo maxaanku idhahday wanaagga iyo horumar waxaad ku gashaan ha la arko haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.